Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Movie Reaction. Waxaa marka hore ku bilaabanaa filimka Pathaan ugu dambeyntii daawaday, megastarka caanka Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. Sidoo kalena haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noola gareeya. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu dambeyn barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Bal marka hore aan ku bilaabna filimka Pathaan daawada ugu dambeyntii, innaba caadi ma ahan. Intaana guda gelin tafaasiil iyo sidoo kale sheeko, waxaan dhihi karaa Pathaan waxaan geliyay qaanadii ay ku jireen haddii koonfur ay la imaadeen RRR iyo Pushpa iyo sidoo kale dabcan marka la fiirsho KGF Chapter 2 oo kaleeto. Bollywoodka waxaan five star sina dhankeyga filimka Pathaan iyo sida dabcan uu dhammaystiran yahay. Asxaabta qiimaha badan, Pathaan waa ka warqabnaa, waa sheekadii dabcan spy universega, fariinta jaajuuska erega doorka Shah Rukh Khan uu matalaya Hindi inuu badbaadiyo, daruufaha uu la kulmaayo iyo sida uu John Abraham kaga hortegayo. Saaxiibada qiimaha badan, markood waxaa creditska directorka lagu magacaaba Siddharth Anand, sida uu filimkan u dhigay modern wayga, habkan casriga ah, sheeko hore, sheeko dhexe, filimka dabcan isbedelada u yeelanaya, khiyaanada uu leeyahay, actionada uu leeyahay, innaba caadimaha iyo wadaniyada ka muuqato. Marka Siddharth Anand siduu filimka waa uu sameeyey si ka daran iyo Pathaan ugu hagarbaxay 100%. Markood marka creditka waxaan siinayaa ninka lagu magacaaba Siddharth Anand. Kadib markii aan soo jeesto Shah Rukh Khan, waxaan dhihi karaa wuxuu sameeyey soo laabashadii ugu weyneed megastar uu sameyn lahay intii uu maqnaay. In lamid ayaa dabcan haatan aad iyo aad loo soo dhaweeyey markii la daawada Pathaan ayaan ka hadlayaa iyo saameynta uu la imaaday, sababtoo Shah Rukh Khanka naqaana ayaa soo laabtay. Waay ninkan maxaa u diiday filimada actionka noocan oo kalea inuu sameeyo? 100% uu kusoo baxaya. Doorka Pathaan waa door Hindi oo ka dhexeeyo, waa door bini-aadanimada ka muuqato, waa door tanaasul leh, sidoo kale waa door naxariis leh, sidoo kalena waa door dabcan yaqaan argudashada, wax kastana wadaniyada ee kala weyntay. Saa darteed marka SRK waa door 100% asiga loo sameeyey oo taxanaha spy universega dabcan shirkadda Yash Raj Films ku caanbaxday, hubanti safka hore kasoo galay. Haddaan Tiger u baranay, haddana Pathaan haysanaa. Horena waxaan u aragnay doorkii Hrithik Roshan ee Kabiir ee filimkii waa. Dhinaca kale, Shah Rukh Khan kaliya Pathaan uma daawanaysid, waxaan dhihi karaa John Abraham iyo doorkiisa Jimmy waaba atoore, sababta wuxuu haystaa reason ayuu haystaa uu ku noqdo qof xun. Waana ka warqabnaa filimka markaan daawanayno in dowladda Hindiya ee garab istaag weynaysa asigii xaaskiisa markii burcadbadeed afduubtaan Soomaali lagu sheegay inay yihiin, xaaskiisa laga dilaayo, kadibna uu go-aan ku gaaraya askariga dabcan wadanka inaysan waxba u ahayn oo waxba loo qabanay, asigana go-aankiisu noqonayo cid kastoo lacag siinayso inuu u shaqeeyo, Hindiyana uu ka arguto. Marka waxaa jirta valid reason, sabab muuqato oo ninkan xumaan uu ku matalayo, taasoo ay ka dhigantay marka waa atoore gadooday ayabaa la dhihi karaa. Iyo sidoo kale xarakaadka uu sameynayo, dialoga la siiyey, sida uu u diyaarsan yahay, sida uu Shah Rukh Khan cagta cagta ugu saarayo, sida uu markasta missionkiisa u guuleysanayo. Waxaan dhihi karaa waa naadir filimada Bollywood markii la daawanayo laadar awood intaas leeg la siiyo. Hadda kama wadi laga bilaabo filimka bilow dhamaada John Abraham ku jira muuqaal ahaan, laakiin markasta John uu soo gala filimka, he is a winner, waa guuleystay ilaa filimka dabcan muuqaalka ugu dambeeya ka baxay. Mission kasta uu sameynaya wuxuu noqonaya mid guuleystay. Qaabka filimka uu jilaayo iyo qaabka ninkan loogu hagarbaxay iskaarsamaa. Marka waxaan qabaa shirkadda caanka Yash Raj Films iyo director Siddharth Anand, John Abraham waxay siiyeen credibility weyn oo filimka Pathaan miisaan culus uu ku leeyahay. Marka waxaan dhihi karaa laadar maba ahanba, waa atoore kaleeto oo filimka kaalintiisa qaata. Siduu u jila odaga innaba caadima. Waxaa ku daawanaysaa cool John, John degan oo miisaankiisa dhimay, laakiin xeeladiis aada u sareyso, naxariis aan qorin iyo dialogue hadal ku haboon, waqti ku haboon adeegsanayo. Dhinaca kale haddaan usoo jeesto gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone, ayadana kaalinta ay qaadat waa high class. Waxaan soo daawaday taxanayaasha Tiger iyo sidoo kale taxanaha marka la fiirsho waa asigana qaybo yeelan doono, laakiin waxaan qabaa Pathaan wuxuu Tiger iyo waa kaga sareyna waxay tahay saddex door oo aad iyo aad u saameyn badana filim ku jiraan, sababtoo Deepika Padukone ayadana kaalinta la siiyey innaba caadima. Actionada ay sameynayso, sida ay kusoo jeedanayso, waxaaba kasii daranba twist and turnka filimka. Markastoo khiyaanada dhaceyso ama waxa lama filaanka ee Pathaan ku dhacay, ayadaa ka dambeeya. Saa darteed marka Deepika waa awood kaloo saddexaad oo filimka qaadatay. Saa darteed marka Pathaan waxaan qabaa spy universe ugu saameynta badan ee sameeyaan waa kambaniga Yash Raj Films, markii loo fiiriyo saddexda door ee awood badan ee filim ku jiro iyo sida mashruucan lagu qeeyay. Marka Deepika Padukone ayadana waa first trade marka la fiiriyo sida ay kaalinta dabcan filimka u qaadatay. Aniga waxaan qabaa Pathaan wuxuu dunida u qabsaday waxay tahabo filim oo Hindi yanya camal looma sameynine, standardka aflaanta Hollywoodka loo sameeyay ayaa loo dabcan loo sameeyey. Waxaan ula jeedaa qof kasta oo filimka soo galaya waa inuu leeyahay dabcan muuqaal u dhammaystiran, ujeedo filimka kusoo galaya, saameynna uu kaga tegi karo. Waxaan qabaa sidoo kale maamada caanka ee Dimple Kapadia kaalinta ay qaadatay iyadana waa high class, sida dalka nafsadeeda ugu horeysa virus ku dhacay dhammaadka filimka, sida wax isugu agaasimayso, sida ay Shah Rukh Khan markaas u garab taagan tahay. Dimple waxaan dhihi karaa waa soo laabatay rugcadaagi. Waxaan dhihi karaa maamada caanka iyadana kaalin fiican ay qaadatay. Overall.
Pathaan qof kastoo kasoo muuqda, akhyaari, wuxuu kaga soo muuqday si heer sare ah, laakiin filimka waxaa ugu saameyn badan marka uu soo galo Salman Khan. Ficnaan lahedaa inaan ku daawado shaleemo, dadka foorinaya sacbatuma qayb ka noqon lahaa, sababtoo ee Tiger iyo Pathaan actiono keliya ma sameynayaan, music backgroundiga loo garaacayo waxaa lagu sii kabay ficil kasta markay tuuraanbo dialogue oo ku habboonay adeegsanayaan oo qaab dabcan loo dhigay daawadayaashan oo dabcan si weyn usoo jiidan karaan. Sidaa darteed waxaan qabaa marka writerka sheekada filimka qoray dialogue Abbas Tariwale iyo sidoo kale agaasinka uu sameeyey ninka lagu magacaaba Siddharth Anand ayaa ka dhigtay muuqaalka Salman Khan markuu soo galaya Tiger uu badbaadinayo waxaan indhaha laga qaadi karin. Hal weakness uu leeyahay, ani ma aqaan haddii ay iga bateen aflaanta Hollywoodka daawashada, ma aqaani, xoogaa markii tareenka la joogo ficilada lagu sameynayo, markuu qarax dhaco ama oo dabcan tareenka u kala jabo kadib, aaladda VFX sida loo adeegsado xoogaa ma ila quman, waxba igala muuqdo shoddy shoddy iyo mugdi mugdi waxaa ku jiro wax unsi. Waxaa isleedahay meeshan waxbaa ka dhiman. Tayda markaan ka hadla, ma og haddaa idinka ila dareenteen. Waxaan qabaa Tiger iyo Pathaan VFX-ka loo adeegsaday xoogaa si ma iila dhankeygan ka hadla. Marka hadaa ila qabteen dareenkaas, ma sheegin, bal ku laabta. Weliba filimka aan hadda waxaan daawad HD aan daawad Amazon Prime Video lasoo geliyo oo ka warqabtiin, xoogaa waxbaa igala maqnaa, waxbaa aan isdhahay meeshaas wax si aalada VFX waxbaa ka dhiman, laakiin xarakaadka sameynaya, actionada ay sameynayaan iyo inaba caadimiya cadaan cadaanka borboorka lagu furay VFX ka la adeegsaday ilama qumanin, sababto eh wax ka saameyn badan oo ka dhalaal badan oo si kaleeto waa loo dhigi kara. Kolley ma aqaan aniga maa iga bateen VFX ka tayantood inaan si gaar u fiiriyo, laakiin meeshaas waxbaa ku jiro, inkastoo la dareemayn Salman Khan iyo waxay sameynayaan Shah Rukh Khan lagu mashquulayo. Akhyaarey, Salman Khan iyo Shah Rukh Khan jiilka maantana gantaali ku rideen. Dhamaadka filimka madaa aragtay, ma sheegin, clipka ay wada fadhiyaan meesha dabcan buundada jaban oo ay leeyihiin waa soo daalna, shaqadan ayaan ku wareejinaa, 30 sanaan soo wadnay. Dialoguegaas miisaan culus waa ogaada oo aad iyo aad dabcan dialoguegaas anigu u fahmay. Dad badanna way ka falcelisheen baraha bulshada markuu filimka soo baxay. Haddana dabcan trend inuu sameynayaa oo waxay leeyihiin waa daalna, shaqada ayaa nagala wareegayo. Waxay leeyihiin ilmaha maanta kuma aamini karna hawshan. Si kastaba ahaat, waxay leeyihiin marka dambe haddana waxaa qasab nagu ah hawsha inaan sii wadno oo nin lagu sexdo ha seexanina ka wadaa, macnaa annagaa nagula fadhiyaa, annagaa nagula taagan yahay, annagaa nagula jifta, annagaa nagula soo kacaa. Doorka Pathaan iyo Tiger micnaha way ka weyntahay. Waxaa laga wadaa nimankan star power 30ka sano ugu dambeysay ay soo wadeen wax kala wareegay la yihiin. Meeshaas waxaa waa slide dig waa waxaa xoogaa lagu duraa jiilka maanta ayay dabcan duraan leeyihiin ilmaha hawshaa ma kaga tegi karna. Marka waa fariin weyn waaye oo loo diray jiilka maanta inay ogaadaan in Salman Khan iyo Shah Rukh Khan always number one ay yihiin 30ka sano ugu dambeysay sida fanka Hindiya u samata bixinayeen, haddana ay diyaar u yihiin shaqadoodana ay sii wadan doonaan. Marka dialoguegaas inaba caadi ma ahayn. Saaxiibada qiimabada, technical aspectiga markii aan fiiriy, actionada sida loo sameeyey waa first rate. Wax kastoo action Pathaan ku jiro indhaha lagama qaadi kara. Cinematography goobaha lagu duubo iska baday, film lacag gashay sidaana lagu yaqaanaa, lagu sii kaba qaabka sheekada loo agaasimay, lagu sii kaba jiliinka high class eh, star powerka filimka la qaybsaday. Waxaa kasoo baxday marka ugu dambeyntii in Bahubali 2 wax qarin karo la helo. Sidaa darteed markaan cadaaladda ka hadlo, Pathaan wuu u qalmaa inuu Bahubali 2 recordka jibsho oo 515 crore dhaafa lacagta nadiifka ah dibadda score uu ka sameeyo. Shah Rukh Khan wuu soo laabtay. Marka once in a lifetime opportunity waa fursad noocan oo kale ee lama helo. SRK marka Pathaan wuxuu u noqonaa filin in muddaa uu raadinayo, ugu dambeyntiina uu ku xasilay. Marka Shah Rukh Khan iyo John Abraham iyo Deepika Padukone iyo dhammaan Siddharth Anand ahaan lahay shirkadda filimkan iskale, qof kasta oo Pathaan kasoo muuqda waxay u tahay libin weyn oo gacanta uu ku dhigay chanceka. Ma ogi qof kaluu soo mari doono, laakiin filim noocan oo kale ah lama helo. Taydan ka hadla marka Pathaan aniga waxaan siiyey five staran siiyey. Qofkii aan daawana ha daawado, ku raaxayso. Meel uu filimkan ka xun yahay ma jirto. Pathaan waxaa waa tigtan c five star dhankayga qabaa. Dialogue haddii noqon lahayd action, adiga ku laabasho male. Kolley filimkan waxaa waaye Shah Rukh Khan wixii aan ka filay wax ka weyn aan experience ahaan film ku daawaday. Pathaan inaba caadi ma ahayn. Intaasaan kaga gudbaa, saaxiibada qiimaha badan. Xoogaa waxyar isku tuurana sheekooyinka ugu dambeeya. Waxaa qeybka wiilka lagu magacaabo dabcan Vishwak Sen, filimkiisa Das Ka Dhamki shalow soo baxay waa Telugu. Filimkan laba door ku matalaya, door dabcan nin meelaha iska jooga waiter oo kabalyeri oo maqaayadaha ka shaqeeyo, iyo door dabcan nin hantiile ah. Kabalyeriga shaqadiisa weynaa gabadha jecel. Kadib waxa uu imaanay nin kaleeto. Ninkaasa wuxuu dhahaa wuxuu shaqan ku hayaa, waxaa noqonaysaa waxaa naga geerida ama aan la'na u dhaha chief executive-keena, ninkii ugu sarreeyay shirkadeena. Doorkaas gal, doorkaas dabcan qabo. Markuu gala ninkii waiterka isku bedelay madaxa ugu sarreeya shirkadda. Kadib maxaa dhici doono iyo cadowga uu yeelan doona filimkan loo daawana. Waa one time watch Dass Ka Dhamki. Waxaa loo daawanaa actionada uu leeyahay Vishwak Sen, sidoo filimkan ugu xarakeeyay. Halka saac hore high class ah, halka saac dambe xoogaa wuu liitaa. Adiga waa action iyo mass laisku daray iyo cunigan jiliinkiisa iyo directornimada uu sameeyey, xoogaa editingkii waxyaabaha ka qaldana, laakiin overall saddex xidiga, overall filimkan saddex xidiga la siiyey.
Waa filim soconayo oo dadka actionka jecel ay daawan karaan. Maalinkiisa koowaadna expectation wixii laga filaya ka badan oo la imaaday, sababtoo dhawaan waxaa lisdhahay 2 karoor haddii ugu badata iyo share-ka dhulweynaha Telugu laga helaa, laakiin overall 4 karoor ka tilaabo maalinkiisa koowaad share-ka guud laga helay. Waxaa filimkan u suura gashay 5.85 karoor ama ku dhawaad 6 karoor inuu Telugu kasoo xareeyo. Qolyaha cajaladaha qiimeena saami ahaan waxay keeneen 3 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dalna filimkan wuxuu gaaray 8.20 karoor. Waa Vishwak Sen filimkiis Daska Dhamki maalin koowaad 4 karoorna waa laga helay. Ogaadana filimkan lacag badan Vishwak Sen ma ku gadan, wuxuu ku gataba 8 karoor. Saa darteed marka lacagtiisa almost haatan 50% wuu soo celiyey. Waxaa u dhiman 4 karoor. Waxay u badan tahay marka ilaa week endiga laga gaarayaba inuu hit dhammaystiran noqon doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Vijay Deverakonda iyo Samantha Ruth Prabhu filimkooda Kushi. Ugu dambeyntii haatan waqti ayaa loo yeel, waxaan la daawan doonaa 1da September 2023. Filimkan Telugu, Hindi, Tamil iyo Kannada Malayalam lagu daawan doona. Waa pan India movie. Shiva Nirvana director ka ah. Waxay ka dhigantahay waxay isku dhici doonaan filimka dabcan Akshay Kumar soo wado ee Soorarai Pottru, sheeka ahaan laga soo minguuriyo, Suuriya sameeyey, kaasoo Akshay Kumar ku celiyo maalmo kahor shaac laga qaad in la daawanayo 1da September ayay isku dhici doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ugu dambeyntii sheekooyinka dabcan qeyb ka ah Junior NTR. Maanta si weyn ay ciwaan u haystaa, sababta NTR 30 ayaa waxaa loo sameeyey maanta unsigii qumbihii la bilaabay jibiskii, waxaana imaadeen shakhsiyaad saameyn badan sida marka la fiirshay Prashanth Neel kaleeto iyo SS Rajamouli kasoo qayb galeen xafladda filimkan daaha looga rogay. Director Koratala Siva wuu joogay, Janhvi Kapoor qayb ka dadka joogay, xitaa Prakash Raj oo filimkan qayb ka noqon doona, kaalin qaadan doona, wuu joogay. Sidoo kale waxaa jooga Kalyan Ram, NTR walaalihiin. Meesha waa loo dhamaa maanta muhuraad ama xaflad weyn ka dhacay dhankaas Hyderabad oo shooting filimkan waxaa leeyahay 29-ka bishan toos u bilaaban doonaa, laakiin maanta waxay ahayd qumba qumba jibiska iyo duca ducadii Telugu iska jirtay. Sidoo kaletana filimkan 5ta Abriil 2024 ayaa la daawan doonaa. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa filimka Gumrah ee Aditya Roy Kapoor labada door uu ku matalay gabadha caanka ee Mrunal Thakur ee garab siinaysana. Waxaa laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran. 7da bishan ayuu soo bixi doonaa, ayraa 7da bisha Abriil nagu soo fool leh ayuu soo bixi doonaa mashruucana. Sheekaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii Thadam ee Arun Vijay sameeyey, Tamiilka ahay. Sidoo kale asigoo Telugu waxaa sameeyey actorka lagu magacaabo Ram Pothineni. Magaca wuxuu watay dabcan Red, haddana waxaa ku xarakeyn doono wiilka lagu magacaabo dabcan Aditya Roy Kapoor. Laba door uu ku matalaa. Tiyaatar ayaa la saari doonaa, OTT ma ahan. 7da Abriil T-Series maalgelinayso. Goosgooska way iga gadaya ninkan siduu isku bedelay iyo siduu isku diyaariyay. High class waa four star u qalma goosgooskan. Qofkii aan daawan ha daawado. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu naga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.